Igu dhacdaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo. Dad badana oo daba taagan still leh waxyaaba aan dhibsanayo. Soo marka qisadaas inaan idin sheegaan rabaa. Marka hore ma rabin inaan qisadaas ka sheekeeyo, laakiin hadda waxaan dhahay it's okay. Marmar markaan qisadaas ka sheekeynayana waa ilmeeyaa. Soo marka ma rabin inaan banaanka soo dhigo. Mareykanka markaan soo galayay, laba cunug ayaan watay, keligay iyo laba cunug. Labada cunug anigoo wato ayaa imaaday. Sanad markaan jooga kadibna waxaan u sheegay kuwa i keenay in ilmahayga aabahood qaxootiga uu joogo. Marka way i weydiiyeen, informationkiisiyaan siiyey, asagana waa la weydiiyey: "Gabadhaas ma rabtaa in lagu geeyaa?" Diyaar, waa la iisoo qaaday. Adi muddo adi 2 bilood, 3 bilood gudaheeda igu keeneen markaan sheegtay. Soo marka hal sano aan kasoo horeeya ani markuu imaanayay. Bes anoo iska shaqaysanaya, gaariyar iska watuu imaaday. Waa isla shaqaysanaynay. Haddana xaamila iska noqday. Labada cunug isagaa dhalay aan marka hore watayba. Bes xaamila iska noqday, gurigaan iska fadhiistay. Gaari wadowgiiaan tusay. Gaariga anaa qaadi jiray, shaqadan ku dejin jiray. Marka soo laabanayan intaa u dhiibaan dhihi jira wad. Calaa kulli xaal, gaarigii iyo wixii waan baray. Markaan asaga shaqada aadayo, marka wuxuu shaqeyn jiray shiftiga labaad oo loo yaqaano second shift. Wuxuu geli jiray 2, 8 saac maalinimo. Wuxuu kasoo bixi jiray 10, 4 sac habeenimo, saa u taqaanaan dadka Africa. So 4 sac habeenimo kasoo bixi jiray. Sidii isagoo sameynayo, aniga xaamila iska noqday, gurigan iska jooga. Habeen habeen marka ma imaanayo, wuxuu imaanaa late, saq dhexe. Habeena marka ku qabto, waxaan dhahay: "Waryaa, aminkaan inta ka imaanaysaa?" Markaasuu igu yiri: "Caasho, wiilalan bartay Nigerian eh, ayagan time iskala qaataa." Saas miya? Haa, haye waaye, waa iska dhaafay. Siduu saas u sameynaya u sameynaya, marka dambe wuxuu gaaray heer guriga maba imaanayaba. Subaxii 5 in the morning uu ii imaanaa. Xaamila ahaa aniga, waa iska dhibanahay. Bes marka dambe waxaan dhahay: "Saaxiiba, xilligan maxay tahay ay imaanaysid? Ani adi roommate maana dad oo wada." Wuxuu igu yiri: "Saas ma ahane, wiil baan saas adig wax unbuu sheegaa, wiilaan iskala baashaalaya, halkaas warda igu qabat, halkaasaan ku dhacay, bla bla." Farahan ka qaaday. Marka dambe qayladeydaa badatay, maxaa inta ka imaan, inta u socotaadeydaa badatay. Ninkan habeenkii wuu imaanaa 10 o'clock, markuu 4 sac markuu shaqada kasoo baxa wuu imaanaa, wuu casheynaa, caano ii keenaa mise biyo ii keenaa, kiniiniga hurdada igu daraa. Ani ma ogi, ilaa hadda dhow aan ogaaday inuu saas igu sameynay. Kiniini igu darayaa, deg, ani waan seexanaa, wuu dhaqaajinaa, markaas wuu baxaa. Maalin maalmaha kamid ah asagoo naag wado ii keenay. Naagta waa naag cadaan iyo madow iska dhaleen. Naagta marka dhagool waay. Ani markaasuu ii sheegaya, xitaa inuu been sheega umaleynaya naagta aysan dhagool ahayn, laakiin naagta waa dhagool. Gadaalan ka ogaan doona waa dhagool. Naagtan wuxuu igu yiri: "Caasho, gas station anuu gaas ka qaadanayo, meesha gaaska laga shubto, anuu gaariga gaas ku shuban, naagtan gaariga anuu gadaal u baxaayo baan gaariga ku dhufta. Naagtan askarayna rabtaa inay igu wacdo. Waxaan rabaa inaa wixii aan save garaysanayna naagtan aasiisid, say iisoo dabagelin, sayn askar igu wicin." Saas miya? Haa, haye waayahe, $1000aan siinaa. May, $1000 ma aha, inta aa save garaynayna dhan naagtan sii, haddii kale ahayn askara igu wacaysa. Soomaali weyn, naagtaas waa naag saa ani u riman oo kale u riman oo uur uu u yeelay. Waa naag ay isla shaqeeyaan, waa naag ee darooga isla cabaan, waa naagta daroogada bartay. Aniga ma ogi, Ilaahay unbaa og. Lacagtiyaa meesha geliyey, intaan soo bixiyey aan dhahe: "Hadda heblow, lacagtaan dhama fartan ka saara naagtan." Haa, si naagta lacagtiyaan siiye. Naagta way baxday. Naagta lacagti wixii aan aruurinay dhan waan siiyey. Naagta lacagtii qaadatay, way baxday. Bes adi 2 week, 3 week kadib waxaa noqday cunugtiiyaan dhalay, gabar yaraan dhalay. Isbitaalkan ku jiraa. Cunugti waxbaa ka qaldan. Kiniiniyadu wax igu dari jira maa cunugta wax yeela ma ogi, Allahu aclam. Cunugtii wax walbay ku sameeyeen, camera caloosha laga geliyey, wax walbaa lagu sameeyey. Cunugta wax allaal wixii ka qaldan way soo saari waayeen cunugta, laakiin afkeeda wax ma saarayso. Wixii afkaas loogu shubo isla markiiba way soo celineen. Calaa kulli xaal, cunugta sidii iyadoo ah tuubee sanka ka geliyeen. Cunugta tuubada sanka caano laga siin jiray. Isbitaalkan ku jirnaa still. Cunugtii haddana tuubada sanka way ka bixiyeen, qalitaana la geliyay, caloosha tuuba loo geliyay. Cunugta ii joogto waa hadda dhawaa laga saaray tuubada, ilaa iyo 5 sano ay kasoo gaartay tuubaa ku jirtay. Cunugta tuubada caloosha uga jirto oo ah isbitaalka la jiifo Oo aan isku dul rafaadsannahay, oo ilmihii labada kale guriga jooga uusan ii haynin, uusan warka haynin, oo ninkii inuu kasoo daray xitaa TV-ga guriga yaalay, wixii guriga yaalla dhan uu wada iibsaday. Oo markaan isbitaalka ka imaada, gurigii wada hawana u imaaday, labada cunugoo meesha fadhido gaajo ku dishayo, asaga meelu ka baxa ma naqaana ilaah, ilmihii oon aqoon intaan soo waday. Wallaahi inaana been ka sheeganayn, dadka ummadda dariskeyga ee kule YouTube-kan way daawanayeen. Inaan soo qaaday, aan gabar islaameed aan isku qolo ahayn, islaamnimo, Soomaalinimo intaa u geystaan dhe, walaalay, labadan cunug ii haay, cunug jirta isbitaal kula jiraa, ninkiina balaayo kaluu bartay, gacan kuma jiro, ma xisaabsado, ii hay ilmahaas. Gabadhaas dariskeyga ilmaha ii haysay. Isbitaal waxaa loo cunugta waxaa loosii gudbiyey meel magaalo aan magaaladeedi ahayn oo 3 saacadood noo jirtaa. Loo cunugta anoo isbitaalka kula jiro, xaafad guri kasta intuu garaacay wuxuu yiri: "Xaaskayga isbitaalka ku jirtaa, cunug yara iga xanuunsan, ma shaqeynayo, ilmihii kalaan haaya, ilmo ma ogayaa, lacag keena." Intii naaga ficay ahaa aan iska weyneysiinaya, aan iskala weynaa, aan weligey ilbaabkooda gargaraacin, gurigooda gelin, inuu u tago lacag ka soo wada arooriya. Markaas aan isbitaalka cunugta kula jira la isoo wacaa: "Caasho, $20 aan kuusoo dhiibay. Caasho, $10 aan kuusoo." Bal bahdilka uu ninkaas i bahdilay, xitaa waxaa i qabatay jaranjarada 24aada cunugta la saarnaayay, albaabka jaranjarada intaa furtaba iska tuurtaa. Wallaahi lacadiim, xitaa way i qabatay. Ninkaas tuu igu dhigay. Halkaa markaa soo nacnacleynaysaana leedihiin naagta ninka way jeceshaa, ilmihii kusoo marmarsiyoonaysa. Ninka lug i labo ijaray, jaceelaa sheegtaaye. Haddii aan awoodo meeshuu taagan, dhulkuu taagan yaa la jari lahaa ani haddaan awoodo. Marka intaan markay isoo waceena, waxaan ku dhahay: "Ninkaas ani ilama joogeen, ninkaas daroogu bartay, lacag aniga madaxeyga mase cunugteyda madaxeeda ninkaas lacag ha usoo dhiibina. Waa mahadsantihiin, laakiin aniga lacag imu keenooy ninkaas, anigana idima tuugsanaya haddii nafta iga baxaysa xitaa. Walaalayaalo, ninkaaseetoole saas waaye, halisku u sheega ku umada kalena, ninkaas lacag yaa la igu soo dhiibin." Bes isbitaalka saan cunugta ugula jiray, waxaan ku jirnay 3 wiig camal isbitaalkaas magaalada kale ku jirnay. Markaan soo laabtay, ilmihii gabadh inka soo qaatay, guriga kusoo laabtay, asagoo socday iyo imaada: "Caasho, $10 isii, ilaaw haddaan been ka sheegaya, bartaas aan fadhiya ila jar, $10 isii, Caasho." Waa anigiyo rafaadsano, cunig isbitaalka lasoo baxay, shaqo haysanin, waxa ilmaha sii xitaa aan haysanin. Saa inta u fiiriya, aan dhahay: "Gurigeyga ha iga soo gelin. Islaan haddaa tahay, boorsadaada qaado, wejigaaga ma rabi inaan arko, ammaan isi, gurigeyga ii dhaaf." Guriga ma dhaafaye. Guriga kiradiisa 2 bilood lama bixinin. Xafiiska waraaqad termination ay iisoo direen. Anoo yaaban terminationkii haysto. Termination, guys, waxaa la dhahaa guriga waraaqada oo bixitaanka banaanka in lagu tuuraaye. Waraaqad intaan soo qaaday, aan ku xafiiska u taga, aan ninku iga waasha, balaayo kalu isticmaala, anigana ma shaqeynayn, xaamila ah, haddana cunigaan dhala, cunugtii isbitaal iga jirta. Saas haday ta, ninkaas waa nin waalan, aniga iyo cilmihiigaba waxaan ku jirnaa khatar. Saas haday ta, orod askarta waraaqad ka keen. Haddaa noo keentid, ninkaas liiska waan ka saareynaa, adiga keligaa ku ahaanaysaa guriga, gooni keligaada degeysaa. Waa imaaday askartii iyo wixii aan ka cabsanaya, cabsi cabsi waa, askar u tag, ninkaas haddii la xiro, haddii wax lagu sameeyo, asagii haddana u naxayaaba. Guriga iska soo fadhiista, asagoo ordaa ii imaada. Meel u baxay male, intana ma aadaa, intana ma aadaa, kaalo wax iga qaat gurigan, anigana waan degan. Askartii aan ka baqayaan wacday. Askartii imaaday. Askarta markay imaaday, waxaan dhahay: "Ninkan inaa idhaafisiinaan rabaa, ani ilmihayga bes aan gurigan ku noolaano." "Miyuu ku dila?" "May." "Dee hadduu gacan kuu qaadan, liiska ma ku jira?" "Haa." "Liiska hadduu ku jiro, kaama saari karno, because sharciga ma sheegayo ninaan gacan kuu qaadan liiska hadda iskula jirtaa ma bixin karno." Saas miya? "Haa." "Haye, waayahe, ee aniga iga wada, aniga ilmaheyga." Gaari weyn intana loo keenana lagu guray. Aniga nafteeda halisa ku jirtaa, ninkan lama deganaan kari. Meel sharta la dhaho oo naagaha saasoo kale dhibaatooyin nin soo dhibaateey lagu aruuriyo bartiyaa nalgeey aniga ilmaheyga. 2 wiig markaan ku jirno, kuwii guriga imaadeena banaanka asagii loo tuuray, banaanka loo tuuray, because guriga kiro dhan lagama bixin way. Alaabteydana waxay saarteen bahalkii priceaba la saartaba. Intuu isaa wuxuu yiri: "Caasho, guriga waa laga soo bixiye, kaala adig waan la hadale, guriga ku laaba." Aniga markuu iska baxayaay, halkii aan kasoo orday, ilmihii inaan soo qaataan ku xafiisku imaaday. Waraaqadii aan ku weydiina: "Aawe waraaqada haddaan soo qaadana?" Askarta intaa u taga, waraaqad kasoo qortay. PPO paper la dhahaa waraaqadaas. Waxaa waaye gabadhaas meel allaal meelay taagan tahay haddii lagugu arko waa xiran tahay waraaqad. Isagana waa la wacay, waa loo sheegay: "Gabadhaas ka fogo meelay joogtay, ilmahaasee toole."
Bes, gurigeenan kusoo laabanay, ilmahayga dhexdan u xirtay. Waxaan shaqeynaya shiftiga saddexaad. Ilmahayga naaga ii haysa Suudaan oo dowladda lacag ku siinaysay. Saa u shaqeysanaya ilmahayga 6 sane. Gabadheyda ugu yar taas xanuunsan 5 sano ayadoo jirtaa tuubada laga saaray. 6 sano markay jirtaan hadda aroos labaad galay, 2 sano hadda ka hore. Marka guys, hala iga dhaafo ninkaas. Saasuu ii galay, lug iyo labuu i jaray. Wax aa aniga aan rabaa sheegaysaa.